Mucaaradkii oo u hanjabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mucaaradkii maalmahan ku shirayay hotelka Jaziira. Qaar ka mid ah oo maanta ay warbaahinta wareysatay waxa ay leeyihiin, bal ila daawo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in, ma garanaysa, uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo marka.
Yacni waxay leeyihiin Farmaajo haddii uu Badbaado Qaran kusoo biirayo ama kooxdan mucaaradkaa kusoo biirayo, cid ka hortaagan ma lah. Waa nin waxna ogolaada waxna diida. Laakiin haddii uu keligiis yahay, yacni keligiis madaxweynaha Soomaaliya ha noqdo ay leeyihin, macnaha ha loo ololeeyo. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, yacni suurtagal ma tahay madaxweyne Farmaajo inuu siyaasiyiintan magaalada Muqdisho ku sugan ee mucaaradka ah ku biiro, islamarkaana koox la noqdo? Dhinaca kale, marka aynu eegno xilligan xaaladda siyaasadda ee mucaaradka iyo nin kasta danta uu leeyahay, Farmaajo boos ma uga bannaan yahay inuu mucaaradka ku biiro, islamarkaana halkaas ka bilaabo ololihiisa? Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah oo ay tahay in ay ogaadaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo Farmaajo u diidaya inuu siyaasiyiinta mucaaradka ah maanta ku weel noqdo. Waxaa jira dhowr qodob oo Farmaajo xataa u diidaya keliya ma dhahayne, xitaa aan dhihi karno dhowr qodob oo Farmaajo ka xaaraantinimeynaya inuu maanta Badbaado Qaran iyo siyaasiyiinta mucaaradka inta ku biiro ku mowqif noqdo. Haddaba qodobadaas maxay yihiin? Soo dhawaada, akhyaaray. Waxaan sidoo kale isla daawan doonaa Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa la taliyihii arrimaha Carabta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr maalin ka hor xilkii intii iska casilay iska xaadiriyey hotelkii Jaziira, maantana shir jaraa'id qabtay, iyo xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Waxay toos fariin ugu direen Farmaajo, ay leeyihiin: "Farmaajo, kaligaa waxba ma gashide, nagu soo biira." Haddaba maxay ku doonayaan Farmaajo inuu kusoo biiro siyaasiyiinta mucaaradka ah? Jimco wanaagsan, akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka horta inaad like-ta noo saartaan si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinuna runtii aad ayay muhiim inoogu tahay. Haddaba barnaamijka aynu u gudagalno. Farmaajo xilligan haddii siyaasiyiinta mucaaradka uu ku biiro, maxay usoo kordhinaysaa? Mise yahay maanta nin u baahan inuu siyaasiyiinta mucaaradka la ololeeyo? Horta waxaa jira dhowr qodob oo ay tahay dad badan oo Soomaaliyeed inay ogaadaan. Waxaana kow ka ah, marka loo eego hadda qaabka Badbaado Qarantan ay ku dhisan tahay, Badbaado Qarantan ama mucaaradkan markaynu fiirino sida uu hadda u dhisan yahay, waa mid loogu ololeynayo nin aan Hawiye ahayn inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan hadalkaas weli dadka si fiican uma fahmin. Marka aynu isbarbardhig ku samayno Badbaado Qarantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay iyo Badbaado Qarantan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sida maqaarsaarka ah uu u hogaaminayo, balse muuqata in nin kale ay rabaan inay soo saaraan, marka aynu eegno dhammaan waxay muujinaysaa in Farmaajo meeshaan boos uga bannaanayn, maadaama nimankan ay u ololeynayaan qof aan ahayn beesha Hawiye oo ay rabaan inay xukunka soo saaraan una ololeeyaan. Taas marka waxaynu dhihi karnaa Farmaajo siyaasad ahaan suurtagal uma ahan oo ma anfacayso. Midda labaadna waxa waaye, siyaasiyiinta ku jira kooxdan hadda siyaasadeed ee dowladda mucaaradka ku ah ee dhowrkii maalin ku shirayay magaalada Muqdisho, dhammaantood marka laga reebo hal iyo labo, cuqdad iyo dagaal siyaasadeed oo aad u weyn ayaa kala dhexeeya dowladdii uu Farmaajo hogaaminayay. Qaar uu xiray, qaar uu xukunka ka tuuray, iyo kuwo uu ka keenay hadallo maanta shirka laga sheegay oo ah "Yahuud maa tihiin", sida Cabdiraxmaan Cabdishakuurba uu ka dhawaajiyey. Sidaas daraaddeed siyaasiyiintaas dhammaantood iyaguna, yacni Farmaajo xilligan suurtagal uma ahan inuu wejigiisa horgeeyo Farmaajo. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa mamnuuc ka noqon karta marka loo eego siyaasadda iyo yacni siyaasadda nadiifka ah marka la fiiriyo iyo qof inuu keligiis ololeeyo. Farmaajo horey loogama baran inuu dad la ololeeyo oo koox inta samaysto hal mar isaga oo tusaale kooxda musharaxiinta ku jira inuu tartamo. Farmaajo waxa uu ahaa nin weligiisba looga bartay haddii uu tartamayo inuu ahaa nin gooni u socod ah oo meel keligiisa taagan, isaga iyo kooxdiisana ay yihiin, isagana la dhisayo. Dhinaca kale marka Farmaajo waxaa 200% ceeb ku ah, fadeexad ku ah, meeshii shalay.
Ragga isaga kasoo horjeeday ay joogeen meeshii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, inuu inta tago yidhaahdo, "Xasan oo markaaga xukunka ii bannay." Waana midda fadeexadda weyn ku noqon doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xukunka ka dego ee ay dhacdo in qof kale la doorto berri, inuu sidan sameeyo, meeshaana istaago. Dhowrkaas qodob waxay muujinayaan dhammaantood Farmaajo inaysan u suurtagelinayn inuu ka mid noqdo kooxdan oo iyagu hadda isku milan, laakiin dhowr bilood kadib kala bixi doona, noqon doona musharaxiin dhab ah iyo kuwo aan dhab ahayn oo dhalanteed ah, isu bedeli doona in koox gaar ah loo ololeeyo. Sababtuna waxay tahay xilligii Badbaado Qaran Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Farmaajo loo dhisay ama xilligaas yacni aad iyo aad loogu ololeynayay, aakhirkii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta waxaa la lahaa 80-ka markay soo gaarto badanaa go'aano waaweyn ayaa dhaca. Tusaale, in kooxdii goolka lahayd laba loogu bedelo ama kooxdii goolka lahayd inay kooxda kale niyad jebiso. Waxyaaba noocaasa inta badan dhaca kubadda cagta markaynu eegno. Siyaasaddan iyaduna waa sidaasoo kale, oo xilliga markay gaarta 80-ka ama sanadkii madaxweynaha u haray ee u dambeeyey uu dhammaad ku dhow yahay oo ay hal bil ama 2 bil, 3 bil ka harsan tahay, kow, nin kasta wuxuu leeyahay Khayre for president, Farmaajo for president, Xasan Sheekh Maxamuud for president, Shariif for president. Nin kasta isaga buuda gooni u tuma noqonayo. Wuxuu samaysanayaa meediya u gaara iyo koox u gaara, ololuu bilaabayaa, xarun ololow samaysanayaa. Meeshaas marka waxaa ka baxaya magacii magacuyaalka ahaa ee Midowga Musharaxiinta iyo wixii yacni siyaasiyiintan marka horeba ay dowladda rabeen inay ku guulguulaan. Dhammaan waxa ay hadda samaynayaan kooxda mucaaradka ah ee Muqdisho ku suganna waa waddo ay ku koobeynayaan sida uu shalay Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ku qabtay. Laakiin Xasan waynu aragnay meesha uu maanta joogo iyo sida uu bulshada Soomaaliyeed ka joogo. Boqolkiiba imisaa rabta? Xitaa haddii ay dhacdo doorasho qof fiicoda ayaa la qabanayaa, imise ayaa rabta inay Madaxweyne Xasan Sheekh doorato? Imise ayaa rabtase inay Madaxweyne Shariif doorato? Runtii way iska caddahay jawaabta cad iyo qofka ay dadku rabaan, laakiin weli waxaa muuqata ololaha siyaasiyiinta musharaxiinta ah siday u dhigeen inay tahay mid aad iyo aad u weyn.